Waa lagu siinaa. Waa la siinaa.
Keen xabad.
Shub, shub, aamus. Codka igu galay. Maya, waa arka. Yo. Xabada kaa dhacaya.
Indhaha ku xidhi, sanka, sanka hoos, garka.
Okay.
Ehelkaagana waa anfacaya.
Magacay Deeqa Maxamed aa ladhahaa. Waxaa ka tirsanaya degmada Howlwadaag. Waxaa usoo baxan maanta inaa wacyigelino shacabka oo siino geedahaneeti afka lagu xiranaayo oo laga digtoonaado cudurkan coronavirus. Aa usoo baxan maanta inay geedaha xirtaan, gacmaha gashtaan oo cudurka laga taxadiro aa loo soo bixi maanta, oo shacabka bulshada loo qaybiyo aa loo soo bixi maanta si ay iskaaga difaacaan coronavirus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamay meel kastay joogto. Waxaan meeshaan waxaan ahay askari booliisa oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaana meeshaan u imiday inaan dadka aan alaabtan u gelino gacmaha, cudurka 95% ka si fiican uga fooljigahaan ama in laga foojignaado. Saa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inkas meel kasta joogto inay gacmaha afkana gashato, gacmahana gashato, kana taxadirto cudurka ka jira caalamka, coronavirus. Intaasaa meeshaan u joognaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cawil Cabdi Maxamed oo ka shaqaynayay maanta caafimaadka shacabka Soomaaliyeed, shaqadeennana ay ahaaday bahalaha afka lagu xirta ka hortagga cudurrada. Haddii aan nahay booliska Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa shacabkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed in ay nala howlgeliyaan ka hortagga cudurrada, ay qaataan bahalaha afka lagu xirto. Sidaas daraaddeed, annagoo ka hortegayno caafimaad darrada cudurka coronavirus, Ilaahay ha naga haaye.